Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhaahdo, sida Kheyrta u samaysay cashadii maanta, cashadaasoo ahayd casho maxay ahayd toole loogu talagalay inaysan kaloori dhan yeelanin, oo kamid ah yacni project dhan oo aan ii socdo waayahan, oo insha Allah aad in badan arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxay ahayd toole oo sida hadda ujeedaan kusoo baxday, maasha Allah ah. Wax bariisa male, baasta male, bur male, waxaba yaraatee oo ay leedahay ma jirto. Just waxaa waaye cad hilibahoo brotiin ah iyo waxaa waaye iyo bloemkool ama kabal fiyoore, qofba si u yaqaano, oo baraf ka soo baxay. Maxaan sameynayaa hadda marka? Ma shiilaayo, ma macmacaaninayo, yacni dhanaan iyo wax yacni oo zaaid zaaid ah kama dhigaayo. Just waxaan rabaa natural bas inaan ku sameeyo. Cusbo xataa waxaan ku dari doonaa cusbada organiga ah, non cusbada caadiga ah. Hadda waxaan sameynaya digsiyan biyo dabka saaranaya, waa isku soo noqonaynaa. Waa kana hadda digsiyan dabka biyo saarnay, waxaan ku ridnay cadkii hilibka ahaay. Cadkaas hilibka ahaan waxaan soo karkarinayaa qadar 20 daqiiqa ah meelahaas ah, adigu intii meelahaas camal ah. Kadibna waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kana sidaanuu noqday, waa bisidii. Hadda markaaniito waxaan soo caadi usoo miirayaa, baasta miirka camal aan kusoo miirayaa. Waa isku soo noqonayna markaan saxanka soo saaro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaa marka qadadii u fuul ah ama casho oon waxba yaraatee rooti iyo kalorohayd ah midna la taabsiinaynin. Waa cad hilib ah iyo maxay hetole iyo bloemkool. Maxaan ku darayaa markaan? Waxaan ku darayaa fur yar oo ah saliidda, ma aragtay, oo flax seedska. Ma aha saliidda caadiga ya, yani olive oil ma aha. Saliiddan waxaa la dhahaa flax seeds, yani saliiddiisa waaye. Insha Allah waxaana ka arki doontiin maxay hetole masawirka oo mirahaasa idiin soo dhigayaa meesha iyo dhalada masawirkeedaba haddii Alla idmo insha Allah raxmaan. Waa kaas haddii Ilaa yiraahdo saasay kusoo baxday, waxba loogu noqon maayo. Cuntadaani waa cunto qayb ka noqon doonta aniga arrimahayga gaarka ah oo aad dib insha Allah ka ogaan doontaan haddii Ilaah yiraahdo, one by one, nolosha Kheyrto laga bilaabo 11-ka Sebtembar ilaa hadda insha Allah raxmaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qurux keliya waaye, caafimaad waaye, nimca Ilaahay waaye. Weligay isma dhehaynin yani bariis iyo baasta la-aanteeda noolaan kartaa, laakiin bariis iyo baasta waa laga noolaan karaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nimca Ilahay waa ila wadana siino sa'iid intan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.